Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale innaga oo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa sidaan u caafimaad qabno inaad u caafimaad qabtaan. Ku soo dhowaada. Waa kafeegaygii, war waa gacantii midig, bidixdii waa tan. Baabuurta annagu waxaan ka wadnaa dhinaca bidixda, ma taqaanin, dhinacaanaan ka wadnaa. Marka baabuurka steerinkiisii waa kan. Hahey, saan idinka qancinayay horey baanu daalay, dhib ma lahan, iska xaala duune. Qisadeennii cajiibka ahayd ayaynu dhexda kaga jirnaa. Gabadhii waad garanaysaane, jacaylka iyo adduunka isku dhindhinka ahayd. Gabadhii oo inta soo tahriibtay soo gashay dhinaca iyo Talyaaniga, Sweden timi, xoogaa joogtay, aahey wejiga bedelatay, si kale kuma garatid. Markay yara naaxday, alaab kale inta la tagtay London tagtayoo tiyo meeshii ka shaqaysanaysa oo xaaladdii isugu toostay baa la yidhi gabdha xaflad laga raacaya, xaflad baa la tegayaa. Markii xafladdii la tegey kadib, reedhe maxay tahay meeshaan muraayadii midabkaygii oo runa halkan layr baa ay hayee, meeshaan waxba ima hayaan, Cimraanka saxda ah baa halkan ka muuqda. Ahey, iska kaftan igu qaato. Marka gabadhiyo xafladdii joogtaba meel saa ugu laabtay, mise ninkii waagii faruuryaha soo taagay oo garaafooyinka gaarsiiyey bay aragtay. Halkaasay inoo maraysay baan u malaynaya qisada. Marka runtii qaybteedii labaad baan gelinay oo way dheer yihiin, way dheer tahay. Tii hore horta waaba isku ilaawa, 50 daqiiqa anoo marayaan is arkay. Marka gabadhii ninkii way aragtay. Hadday aragtay gabadhu, ninku waaba ladan yahayba, waa nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo mas-uulka ah, khibrad ani khibrad leho. Jarmalkaas inta waagii hore ka soo galay buu Ingiriiska u wareegsaday oo kambeni baa u shaqeeya, dad buu shaqaalaysiiyaa. Gabadhii waxay tiri haddaan arkay imuu garan, halkaasay inoo maraysay iyadoon garan oo lambarkii ka qaadatay bay isugu keen dambeysay. Gabadhii way ka tagtay ninkii, ciilla way qabtaa iyo caro, garoodhay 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 oo macnaha kal iyo laabbay ninkaa u necab tahay. Ninkii isaga ahaa oo ninkeedii baan oranayaa aniga, because waxba kama duwanayn ninkii u gargaaray, ninka dhalinyarada ahaa oo iska shaqaysanayey oo ay gabadhani inta u gargaaray jacaylka u qaaday, iyaduna xaqiiqdii way jeceshahay, wayna jeclayd markaa laftigeeda, laakiin dan iyo duruuf iyo qadarta Rabbi ay saamixi weyday inay isku faataxaystaan, balse uu hiil iyo hoo laba garab taagnaa ilaa iyo intay London ka degaysay. Hadda qof Ilaahay u qoray meelaha inuu tago ama meel tagana lama celin karo. Wallaahi alcadiim, aniga hadda idinla hadlaya, Yurub maalinkan imi iyo maalinkay niyaddayda gashay, weynaha Ilaahay baan ku dhaartay, 2 bilood ma dhammayn, 2 months, 2 bilood ma dhammayn. Maalinkan niyaddayda ay gashay iyo maalinkan ka soo degay 2 bilood wallaahi baysan dhammayn. Aad baan u hubaa inay ka yarayd, aad baan u hubaa. Marka haddii risaaqad lagaaga qoray, adoo ordayaad iska soo gelaysaa, iska imaanaysaa, moogta. Waa cajiib. Waxaan ka wadaa meeshanaan ku noolahay oo Sweden ah iyo dukaankaygii Saybiyaano anoo dhex fadhiya, fikirka intaa u dhexaysay, intaa intii u dhexaysay 2 bilood bay. Marka waxaan ka wadaa gabadhani nasiibkeeda ahaa, calafkeeda ka qornaa meesha. Dad baa usoo dhibtooda, dad baa Yurub u rafaada, dad baa ma garanaysaa, haddana aan helin. Dadna si tartiib ah baa Ilaahay ugu fududeeya. Wax kalena maaha.
Haddii kaaga qoran yahay inaad meeshan shaah ka cabtid, waad ka cabaysaa. Dad baa laga yaabaa inay dhoof inta ku fekeraan, intaasoo sano ku fekerayeen, haddana aysan helin. Marka gabadhaasi calaf baa uga qornaa, si deg degay ku soo baxday. Marka Ilaahay waaba soo fududeeyey, way timi, waxay soo jabto waaba taa London joogta. Marka wiilkii bay la hadlaysaa saaxiibkeed ahayd, iyadu naf iyo nolol kale male. Hooyadeed iyo aabbaheed way la hadashaa, xiriir fiican bay la leedahay. Dee gabadhoodii baa Ingiriiska u gashay, waxba kama gelin. Odaygii Landheere, odaygii Landheere waa iska garanaysaan, gabadhiis baa London u gashay. Dee awala lacag buu ka rabay. Hadde ninkiina, ninkii burcadbadeeda ahaana, haddee walba wiilow adeerow ahaa buu ahaaye, muxuu samaynayaa? Naagtii carartay, naagtii waabtaa Ingiriiskiiba joogtaa weeyeba, war kaleba ma yaal. Muddo dhowr bilooda kadib waata halkaasii joogtaa baa la yidhi. Lama hayo, lama hayo, lama hayo, lehel. Suudaan bay ka soo hadashay, Liibiyay ka soo hadashay, Talyaanigay ka soo hadashay, Sweden bay ka soo hadashay, kadibna waxay ka soo hadashay baa taal meesha Ingiriiska, war kale ma yaal. Waxay tidhi aabbahay xiriir wanaagsan baan la lahaa, sheekadeeda aan usoo noqdee. Hooyadayna sidoo kale xiriir wanaagsan baan la lahaa. Gabadhii walaashay ahayd oo gurigeeda aan ku noolaa, oo ahayd gabadhii aniga i hayn jirtay oo ninkii anigu markaa mustaqbalka aan ka lahaa walaashiis ahaydna, waxaan la leeyahay xiriir aanan la lahayn hooyaday iyo aabbahay. Waa qofka iigu muhiimsan tala bixin iyo talaba aan la leeyahay markii laga yimaado xaajiga mustaqbalka. Halkaas ayaan bay tiri waxaan ku jiraa heeleheele iyo heedhiwaale. Ninkii lambarkiisaan ka soo qaatay. Waxay tiri habeenkii markay sariirta aan tago baan saa u fiilan, waxaan isdhahaa wac. Markaasaan haddana shaki bay galaa. Muddaan bay tiri wicitaankiisa ka walwalayay. Xaajigii baan la hadlay bay tiri. Xaajigaygu waa ogahay bay tiri, almasayraatu weeye. Haddaan u sheego waxaan ka baqay halkaa inuu ila baxo samadaa, cirkaa iyo samadaa, oo sheeko kale uu ii keeno baan ka baqay bay tiri. Shib afkaygaan taa ku dhejiyey. Markaa qorshaa noo socday, wuu soo baxay halkaas iyo Nairobi buu ninkii yimi. Haddii uu Nairobi yimi, waxaa dhacday inaan sheekadayadii ay sii macaanaatay oo anna aan fasax qaatay. Marka waxaan helay bay tiri shaqo. Shaqada aan helay, awal waxaan ku shaqaysan jiray bay tiri shaqo Soomaalida oo iska buuxdo oo ma garanaysa habeen iyo maalin aan la nasanayn, laakiin suuqa ciyaalka xaafadda ah oo macnaha suuq madow ah qarsoodiya baan haystay bay tiri. Laakiin markan waxaan helay mid isku toosan, dowladda ah, oka rajaan leeyahay guri inaan helo, waxaasoo dhan baa diyaar ii ah. Waxay tiri markaan 6 bilood ka shaqaynayay baan war ninkii soo tag meesha inuu adigu sanad markaan gaaray oo sanad shaqadaas aan sanad hayay baan baxay bay tiri. Lacagna waa haystaa. Haddee ninkaasina nin shaqaystuu ahaa oo awalba wax haystay. Waa ninka aanu isjecel lahay. Nairobi baan kasoo degay bay tiri. Haddaan Nairobi kasoo degay, aabbahay baan la hadlay, hooyaan la hadlay markii hore, hooyaan kala adhiciyey, kadibna aabbaan la hadlay. Waxaan ku yidhi aabow, de ninkaas baa aniga calafkayga ah, maanta Nairobi baan joogaa, waxaan rabaa meherkayga inaadan maaragtay shuruud iyo hadal iyo midna iyo khataatana gelin, inaad ninkaa ii fasaxdid. Ninkuna waa wiilkii, waa kaa taqaanay, waa wiilkii aad garanaysid, waa inay hebel hebel oo reer hebel, waa kii weeye, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii kulligood ba aad taqaanay. Odagu wuxuu yidhi makiiba ma allaqabaygii baa ku daba jooga? Allaqabaygii halkaas ninkii sababta u ahaa inaad tagtid miyaa ku daba jooga? Adduun iyo aakhira midna khayr kuguma ogi. Haddaan ninkaas, waxay tiri waaba iska qaracmayba, Aabow, maxaa dhacay? Lacagtii bay ga go'day, lacag kalaan kusoo shubtay. Aabow, aabow, maxaa jira? Aabow, maxaa dhacay? Aabow, may buu yidhi. Aakhirkii wuxuu yidhi, xoola ma iga haysaa ninka? War ma rabay hadal aniga iyo fatarakadhaa ma rabehe. Ninka xoola ma iga haysaa? Xoola ma iga haysaa ninka? Aabbow, xoolo kala waayi mayne, xoolo waa laguu soo diray. Naa waa aqaanaa buu yidhi, anugu naag dabadda joogta waa aabaheed, waa aqaanaa buu yidhi, naag dabadda joogta ina hebel hebel ma taqaan? Haa. Heblaayo haa. Aabaheed ma aragtay? Aabaheed haa, aabaheed waa joogaa, waa Ingiriisku joogaa weye. Aabaheed waa waagii hore lacagtay u soo dirtay, haddeer aabaheed Ingiriisku bay geysay, Ingiriisku joogaa. Laakiin waagay u soo diraysay, waagii ay ninka guursanaysay, lacagtay ku guursatay iyadaa soo dirtay. Ninku wuxuu ahaa ragga merfishyada fadhiya London. Waxaa la yidhi merfishyaa la fadhiyaaye, ragga waa waagii qaadku balibaliga ahaa, ragga merfishyada fadhiya buu ahaayo iska qayila. Ma garat sheeka? Odaygu waa oday libaaxa, libaaxa oo loo sheekeeyey oo sheeka Yurub oo dhan ba aan koob ku seeganayn ciyaalka xaafadda ah. Hadda odayguna waa yeel maaha, waa nin dhallinyaro ah la socda. Idinka laftigiinu ha seeginina, waa markaa waa nin dhallinyaro ah, oday maaha. Waxay tiri odaygii saasuu London buuba luuqyadeeda iiga warramaya iyo sida looga nool yahay iyo waxay tiri lacagta iga go'day. Hooyaan la hadlay Soomaaliya. Marka inaan Nairobi waco oo ka waco iyo in Soomaaliya laga soo waco, waxa raqiisisan in xagga laga soo waco. Hooyaan lacag u diray, waxaan idhi, hooyoy, isoo waca oo lacagtaa inta ku soo shubataan, ma idhaahdaa, muxuu ahaa, telefoon inta kusoo shubataan ma sheegaa. Hormuud hadduu yahay telefoonku waa raqiis, haddii uu yahay Telesom waa raqiis, haddii uu yahay Golis waa kasii raqiisan yahay. Macnaha mar walba Soomaaliya jaban. Annagu haddaan halka wax ka wacno iyo kuwa Soomaaliya jooga, dadka Soomaaliya jooga, halka dollar baa waxaa laga yaabaa inay nagula hadli karaan 15 daqiiqo, 10 daqiiqo. Shirkadaha qaar 10 daqiiqo weeye, qaar waa 15 daqiiqo, qaar waa 20 daqiiqo bay ku hadli karaan oo dibadda ah. Laakiin annaga belaa leeftay. Tusaale ahaan hadda haddaan kusoo shubto 50 karoon oo u dhiganta qiyaastii $5, waxaa laga yaabaa aniga inay 10 daqiiqo hal mar ay siisato. Laakiin Soomaaliya taas, Etoobiya markii la joogo, Kenya iyo Itoobiyana waxaa ila tahay kolba Etoobiyaan anigu aqaanaaye, Kenya ma aqaaniye. Etoobiya kolba waa hah, Kenya kolba Kenya ma aqaan, Etoobiyaan aqaanaaye, kolba iyadu waa hah weeye, saasay u diiranaysaa kolba. Itoobiyana malaha waa la mid waaye. Si kastaba xaaja ha ahaatee, waxay tiri hooya telefoonka, hooyo mid walaalkayaa jira, kii walaalkayaadaan la hadlay, waryaa, war odaygaaniyo igala hadal, nolol adduun iyo aakhira halkaa isagaa igeeyey, anigu mana tageen, meelna ma aadeen, meelna uma dhaqaaqeen, isagaa igeeyey, igala hadal aabe, ninkaasaan rabaa, waa guursanaya waka, aniga waxaan rabaa wuu i habaaray, habaarkiisa inuu igala noqdo. Wuxuu yidhi odaygii shuruud wuxuu ku xiray odaygii hayla soo hadlo. Waa odaygii yidhi galout, gurigeyga ii dhaaf. Macnaha mayniska halkaasu ka dagaalamaya. Oday Soomaaliyeed maxaa ka taqaaniin idinku? Meeshuu ka fikiraya ma taqaan. Odaygan wiilka dhalay baa wuxuu ku yidhi, hal ma kuu sheegaa? Haa. Gabadhaada cesho, iyadaa akhlaaq xune, aniga naag wareegeysa ha ile, naag wareegeysa aniga ma garanaysaa, ha igula imaan muran eh. Adeer kaxay buu yidhi, orod kaxayso, orod buu yidhi, aniga iisa ii imaan, gurigaygana iisa iga imaan, adiguna kadinka iiga deg buu yidhi, niyo kuma aqaanay, dhaaf niyo, bax buu yidhi, ma garat. Cajabey cajiibey, cawo iyo ayaaney.
Caqligaad xadaysaa haddaan halkan ka waayo, kana haddaan ka waayo, alaab baan baaraya. Haddaan halkanna ka waayey, waxay ila tahay leygel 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 leygelgeli baan maqli jiray. Waay, si kastaba xaaja ha ahaato, waxa dhacday, raalli ahaada igu qaatay, alaab yar baan raadinayay, waayeyba kaba soo harayba, dhibse ma lehe. Waxaa dhacday odaygu mayniskaasuu qabaa, caloolxumadaasuu qabaa. Odaygiibu wuxuu rabaa inuu ka aargoosto, isagoo gabadhii doonaya inuu soo waco buu rabaa, uu yidhaahdo shugshuko, inuu yidhaahdo bax oryaa tag, inuu yidhaahdo rabaa. Maanaa gabaraan dhalay weydiisan kartaa. Odaygu inuu jaakaystuu rabaa. Oday macnaa alla, dadka gobollada dhexe jooga waa dad mixnada moogtahay, aad bay cajiib u yihiin, waa dad itixaana waaya. Calaa ayi kulli xaal, odayga hayla socdo, shuruudaas ku xiray. Wiilkii bay la hadashay, waxay tiri: "War walaalow, waad maqlaysaa, aabe wuxuu igu xirayaa, aabe hebel waa isagaa wiilka aabihiis, aabe inuu la hadlo buu igu xirayaa. Marka waxaad yeeshaa, aabe la hadal, waxaa ku tiraahdaa aabbow la hadal." Waa laba ninoo isfar garanaya, aad isu far garanaya labada oday. Wiilkii odayga buu la hadlay: "Salaamu calaykum aabow gacaliyo, waa kaasoo saasa jirta de, gabadhii sheekadii aroos bay noo taagan tahay, waa kaa meera ahey la hadal." Kee buu yidhi la hadlaa? Hebel. Marma ninkaa ina guriga iiga bax. Warafaan kula hadla ma aqaani buu yidhi, iga tagniyo. Islaamu ha wada hadleen, ciddii doonaysa ha wada hadleen, anigu la hadli maayo buu yidhi, shaqana ku darsan mayo. Waxay ku dhex dhinteen labo. Gabadhuna waa gabar wanaagsan oo aabbaheed ka sugaysa amar, wiilkaanina nin reerkii inuu iska ciladeeyo raba isaga laftigiisu ma ahan. Oo gabadha anaa weydiiyey, waxaan ku idhi: "Walaal, maxaa xataa dee ma garanaysaa dadku waa ismeersadaan, xataa maxaa u kala tuuran weydeen maadaama odaygiina diidan yahay?" Marka waxay tiri wiilku isaga laftigiisu ma rabin in reerkii colaad uu ka tirsado, ay ka tirsadaan, oo aabbahay iyo walaalahay ay colaad tirsadaan, oo nin dee gabadh iska boobay inuu noqdo ma doonayn, laakiin aroos raalli laga yahay oo wanaagsan oo caadiya oo ma garanaysa in la dhigo ayuu rabay oo doonayay wey. Waayahay, wiilkii laga diid, odaygiina laga diid, gabadhii hotel bay degan tahay, ninkii guri buu degan yahay. Sheekadii waxay noqotay in culimada loo tago oo la yidhahdo niyahow Nairobi, in la yidhaahdo Sheekh Umal ha la raadsho iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh ma garanaysaa Shariif Dawiil. Culimadaa nin ka mid ah loo tegey, Sheekh Shariif Dawiil inuu yahay in kale ma aqaane. Adigu culimadaa loo tegey Nairobi joogta, waxaa la yidhi: "Culimo alla, saasaa jirta, labadii oday saasay leeyihiin, annaguna dad noocaa iyo noocaa isu soo jabay baan nahay, maxaan yeellaa?" Nin shiikha ah wuxuu yidhi: "Waalidka ha ka tallaabsanina ee waalidka la hadla, iska qanciya, iska qanciya." Gabadhii waxay tiri: "Shiikhow," waxaan ku iri bay tiri, "shiikhow, aabbahay lacag xataa ma rabo, ma aha lacag. Lacag markaan idhi lacag baan ku siinaynaa oo aabba waxba waa weyno, lacag waa diyaar markaan idhi, wuxuu igu yidhi nin hebel hebel mataqaanaa haa, gabadha heblaaye ahaa, odaygii Ingiriisku hadda jooga anaa ku arkay." Markaan idhi, wuxuu yidhi hadda ka hor markuu Ingiriiska tegey buu odaygu ogaaday ninku nin marfish iska fadhin jiray qaadku ahaayo, gabadhaaba lacagta baxsatay. Marka lacagaa maandhay adigu soo shaqaysay, kani meel wax ka keenay ma aqaan, tagsiilu ahaaye, aniga ha iila imaan sheekadaas, waxaad yeeshaa aabbihii ha ila soo hadla ninki. Aabbahayna hadda ka hor baa sheekada iyadu saasay ahayd oo taariikhda wadaadka looga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga lambarkiisa halaysiiyo wadaadkii." Gabadhii baa tiri: "Anaa hadda kuu wacaya." Hooyadeed jalalow ku siisay: "Hooye, aabbaan rabnaaye, na soo wac aabe." Ninkii shiikha ahaa baa la hadlay. Ninkii shiikha hadduu la hadlay, waa salaami, wuxuu yidhi: "Waa Shiikh hebel." Odayguna shiikha waa ka dambeeyaa, laakiin de waa iska shiikhu aaminsan yahay, Magaciisa inuu maqlo mooyaane muuqiisana ma arag, oo dee maya inuu ka arko dee telefishin waxaa mooyaane ka bareer umuu arag, laakiin waa ninuu aaminsan yahay. Waanoo dee macnaha hadda tusaale ahaan anoo halkan iska fadhiyo, Sheekh Umal, salaamu calaykum, waa Sheekh Umal iiri macnaha. Iska tusaale ahaan dee anoo halkan iska fadhiyo, Sheekh Umal weeye, haa sheekhana baan dhihi lahaa, salaamu calaykum hadde, ama Sheekh Shibille oo kale saan ugu farxi lahaa, because agtayda cisi iyo karaamu ku leeyahay. Ama Sheekh Dirir ama Sheekh Mustafa oo soo wacay, Sheekh Shariif Maxamed Dawiil haddii la dhahona isaga iska badaa, igama duwana, waalidkay weeye isagu. Waa shiikhayga qaaliga aan dunida ugu jeclahay, Sheekh Shariif Dawiil. Aqoonta diinta, carabi, naxwi, sarf, balaaq, waxa aan yara aqaanba waa ninkii i baray, Sheekh Shariif Dawiil. Khayr Allaha siiyo, madaxuu ii saaran yahay, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, aad baan u jeclahay isaga iyo awlaaddiisaba, Allaha barakeeyo. Sheekh Shariif Maxamed Cabdiraxmaan Shariif Dawiil hadduu maanta isoo waco oo yidhaahdo, war Cimraan, arrinta maxay tahay, ade derajo inteen la eg baan u hayn lahaa. Saasoo kale odaygu marka yuusanba arday uu ahaan, laakiin wuxuu ahaa nin shiikha uu aaminsan yahay buu ahaa. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ninka kula hadlayaa waa Sheikh hebel. Odaygii yaa wuxuu yidhi, ninyahow, diin buu u sheegay. Marka odaygii waxay tidhi laba aayadood baa dhakada laga saaray iyo xadiis. Telefoonku marba fiiriyaa dee, talowsay ila tahay aniga dee, taloma shiikhii baa codkiisana uu garanaya. Wuxuu yidhi, sheikh, khayr Allaha ku siiyo, waxaan kaala hadlayaa buu yidhi, waa gabadhaada adigu aad dhashay oo halkaa iyo dibadda ka timi, haddeerna halkan joogta. Nin macnaha maanta waa yar tahay gabar inta wadanka wadannada qurbaha tagtay, aabbaheed haddana iyo wiilkii dee oo isla jooga oo go'aan ku qaatay waalidkii iyagoon ka fasax qaadan inaysa isguursan. Xaaladdaas aad bay u adag tahay buu yidhi. Waa xaalad yar oo dhif iyo qaliil ah, sababtoo ah dadku qaladaad bay isaga dhacaan. Carruurtan waa carruurtiinnii, waxayna taagan yihiin waalidkayo la'aantii waxba ma ahaan karno. Odaga kalena waa la hadlayaa, adiguna waxaad yeeshaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, carruurtaani intii ay qalad ku dhici lahaayeen walaayadii adigaa haya, gabadha wiilka si islaamnimo leh baan kaaga doonayaa. Anigu ma aqaani gabadhan iyo wiilkan, gabadha adigaa dhalay, wiilkana ma aqaani, maanta iigu horreysa, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. Ninkaasi waa ii yimi iyo gabadhaasi waxay yidhaahdeen, guurka iyaga ma rabno waalidkood naga raalli ahayn. Masaladaasaan Ilaahay dartii kuu weydiisanayaa inaad isfasaxdaan. Haddii uu wiilka diin ahaana ugu diidaysid, wax diin ahaan ay tahayna waa sheegi kartaa. Maya shiikhow, reerku qalad bay iga galeen, aabbihii bay xumeeyey, odagay xumeeyey. War odagana anaa la hadlaya niyo xumayn xumayn. Hadda inta adigu ka fekeraysid inay qalad inta yidhaahdaan haddaan doonno, ma garanaysaa, ama ay qalad ku dhacaan, dembigaas waxbaad ku yeelanaysaa. Iska daa. Gabadhiina maanta kulamaba joogto oo dee waa gabadhaa kaa dheer oo gabadhaad dhihi kartid fadhiiso oo meel fadhiiso ma ahane. Waxaad yeeshaa, gabadha iska fasaxo, Ilaahay dartii u fasax. Wuxuu yidhi sheikh, walaayadda adaan ku saaray ku meheri. Odaygii waxaa laga soo galay meel lama taabtaana, lama ilaawaan baa laga soo galay, iyo meel uusan ka hadli karin, iyo sheikh caana culimmada Soomaaliyeed ka mid ah baa laga soo galay. Horuu ka aqbalay, waa yahay. Halkaas ayaa meherkoodii qataato iyo dhib kadib sheikh Soomaaliyeed oo caan ihi uu guushii uu ku guulaystay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri guurkayagii baa dhacay, bartaas ayaan isku guursanay. Waxay tiri gurigii hotel baan deganaa, hotelkii baan ka soo guuray oo gurigii uu deganaa waanu sii diyaarsannay bay tiri, awalba sii diyaarsannay baan sidaa ku degnay meeshii. 2 bilood ayaan joogay bay tiri. Labadaa bilood bay tiri qalbigayga waxa saa u hor cararayay ninkii. Gmailkayga waxa ku jira oo halkaa ka jooga sawiradaydii. Sawiradayda waxa kaloo haysa gabadhii aan saaxiibka ahayn oo guriga igu qarin jirtay, iyaduna waa haysaa.
Anna Gmailkayga ayay iigu jiraan. Waxay tiri calooshaas ii rogmatay. Labadaa bilood baan joogay, waa nimcaystay bay tiri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigii wadaadkaygii annagoo isku faraxsan oo barwaaqaysan oo farxaddayda dee aan la soo koobi karayn ayaa waxa dhacday inaan dib u laabtay London. Arooskaygii waxaygiina waa sii duubtay, waa la tegey. London baan tegey bay tiri. London haddaan tegey, ninkani ninkii isaga ahaa waa nin taagtay, macnaha shaqadaan aadaa, waa soo daala, waa imaadaa, waa garanaysa. Waxay tiri anoo yaaban oo xaaladdu ay ugu adag tahay oo ninkii baan rabaa inaan soo qaado, qaabaan u soo qaadana la ahay, baan waxaan isiri wallaahi bilaahi tallaahi lacagi xariifkanba kaagama dhowa, waaba nin lacag haysta. Marka waxaan ogaaday bay tiri kambeni dhan uu leeyahay oo dhowr qaybood u shaqeeya baan ogaaday, oo ninkani inuuba yahay dadka ugu tugtugta roon inuu yahay Soomaalida meesha joogta, nin xoola tabcay uu yahay. Okay, waxay tiri ninkii baan la hadlay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa heblaaye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waxaan ahay gabadhii lambarka kaa qoranaysay, may garanaysaa? Xaggee? Ima garanaysa miya? Gabadhii habeenkii xafladdii waka. Maya, waxba ku garan maayo. Sawirkaygii baan dhac u siiyey, waa u diray. Haa, gabadhii ah. Waxay tiri waxaan iska soo jaray Jarmalka, magaalo ku taallaa Frankfurt baan iska soo jaray. Frankfurt saas iyo saas, meesha nooca iyo noocaas oo aan dad ka soo qishay bay tiri baan kugu arkay. Wallahi Frankfurt waa tegtegi jiray, laakiin kuma noolaan jirin oo waka. Halkaasaan isku aragnay, hadda ka hor ba ay caawisay oo sheeko noocaas oo waka. Dad badan baan caawiyaa, 24 saacan dad caawiyaa, qof maaragtay u samaysan baan ahay oo waka. Marka bay tiri ninkan damac baa galay, wuuba idamacsan yahay, anuu idamacsan yahay. Markaan arkay inuu idamacsan yahay baan waxaan idhi, waxaan diyaarsaday bay tiri mobile baan diyaarsaday, codkan ka duubayaa bay tiri. Marka recordingkan saarsaday, waxaan ku idhi waagii aad Soomaaliya tegi jirtay, magaalo heblaayo tegi jirtay, ma garanaysaa, aad gabadha guursan jirtay ina hebel hebela lagugu meherin jiro, lagugu khiyaamay, waagaasaad iiga sheekaysay aniga. Bismillah, qof iga war haysaa tahay buu yidhi. Qalbaddaa madow, qalbaddaa taagan, macnaha maskaxdu waa taagantahay, ma shaqaynayso, waa don inuu wax laqo, inuu qof dumara khiyaamo, intaa unbuu ka shaqeeyaa, shaqadiisu waa intaa. Daraasiin waaga dambaan ogaan doonaa bay tiri, Yurub oo dhan waxa u jooga laba laba ilmood iyo ilmo ilmo uu naag ka dhalay ku xumeeyey baa meel walba u taagan. Ma ogi bay tiri markaas, laakiin kadib baan ogaan doonaa bay tiri. Xariifkii isaga ahaa, haa wallaahi qof taariikhda la socotaa tahay, waaga haa waaga odagaas way khiyaameeyey oo waa kaasoo. Markaasaan bay tiri gabadhii waa dishay baa la yidhi oo maaragtay sheeko noocaasa. Markaas wallaahi ma dilin anigu, dilin ma ahayn, laakiin dee hadday ma garanaysaa dee qof isu kaa diiday oo haweentaadii ah inaad maaragtay waxuun dee waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin dilin ma jirin, dilin ma jirin, balse gabadhu nin bay jeclaydoo waa isu kay diiday buu yidhi. Marka uu saa ileeyahay bay tiri, waa mar aan la hadlayo markii 10aad camal, markii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad camal, intaas bay tiri si caadi aan ula sheekaysanaya, qof uu fahmay, waa isfahanay bay tiri, si caadi aan isu fahanay, ma garanaysa. Shukaansi buu ila soo aaday, ka aqbalay bay tiri shukaansigii iyo sheekadii ka aqbalay, wuu ii fardi baxaya, wuuna iska kay ilaalinaya. Mar walba wuxuu leeyahay walaalay dee amaad masayrtaa, bini aadan baa tahay, buu ii raacinayaa bay tiri. War anigu masayrina maayo, waxna ka masayri maaye, ma garanaysa. Ee ii sheego wakaasoo sheekada waa ogaa. Markii dambe bay tiri aakhirka waxaan ku soo daray gabadhaas gabar ay saaxiib ahaan jireen baa jirtay oo aniga walaashay ahaydoo sheekada ii sheegtay.
Waxay tiri mar dambe oo aan bil meelahaas qodqodayay, habeen walba inta mobaylka diyaarsado, recording saarsado oo aan waxba ka waayey, buu habeenkii dambe si caadiya waxay tiri waxaan is tiri ninkaasi caadi maaha, ninkaasi sidii gaaladiibu u dhaqmaa, sabtida iyo xadda wac, xilli kale ha wicin. Sabtidii iyo axaddii baan gaaday, habeenkii dambe iyadoo axada baan helay bay tiri. Habeen axadii soo gelaysaan helay isagoo mindhaabay tiri, dee intuu meel aaday soo sharaabay oo caadi. Markaas dadka wax sida weyn wax uga qaldamaan maaha, laakiin wax ka qaldan yihiin baan helay. Recordingkaygaan taabsaday, haye ii waran oo wakaaso naa maxaad noola soo aadaa buu yidhi. Naagtaas taan ku dhigay Ilaahay baa ogaa, way i diiday, laakiin naarahan ka waraabshay buu yidhi. Afkaan qabtay, xaggaan yeelay, barkin baan ku qabtay, faruuryaha dharbaaxaan ku dhuftay, waka si kasta ha ahaatee buu yidhi, gabarnimadeedii waa dhaafiyey. Si caadiya uga sheekaynayaa bay tiri, official ah, sida hadda idinku sheekaynayo kale uga sheekaynaya. Haye haye bay tiri, ilmaa iga da'aysa bay tiri aniga. Way iska daayay bay tiri, si fiican baan warkii uga guray, meel walbaan ka sheek, xagga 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 saan uga sheekaysanay. Aabbahay in ay isfeereen oo feer caadi ay isfeereen xataa bay tiri waa ka duubay. Hadalka bay tiri waxaa ku jira aan ka duubayo marka maxay ahayd, waxaa ka buuxa bay tiri macaan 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 baa halkaa ka joogta bay tiri hadalka aan duubayo. Waxay tiri inaan ninkayga la wadaagaan rabaa, laakiin 250 macaan baa ku jira, si aan yeela ma aqaan. Ninkanna warkii waa ka duubay, waa dhamaystay, iska seexaan ayidhi, caadi ma tihid caawaye. Mobaylkayga inta dansaday baan kii kale waxaan ku idhi war caadi ma tihid, kii aan ka duubayay baan iska damiyey. Markaasaan war caawa caadi ma tihid, waxbaa kaa qaldane, bal habeen dambe isa soo wacayna. Haye macaan qalbi, haye waaye, okay okay. Telefoonkii sidii buu ku damiyey. Waxay tiri shaqadii waxaan aaday subaxdii anoo aad u faraxsan oo maqsuudsan, habeenkii oo dhan waa ooyey bay tiri, laakiin oo waxaan ku ooyey murugadii iyo naxdintii baa xusuustay bay tiri, laakiin aad iyo aad ayaan waxaan uga magaranaysaayey ugu faraxsanahay oo qalbigaygu ugu faraxsan yahay inaan maxkamad soo taagi karo oo codkiisii aan hayo isaga oo ila saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay. Markaasaan leeyahay gabadhaa ina hebel hebel ina hebel. Hal dhib waxa igu haysa bay tiri, deegaanka aan sheegtay oo meesha ku joogo iyo deegaanka waa kala labo, macnaha intaasaa dhib igu haysa bay tiri, laakiin de intaa waxba igama gelin, ninkan dhibaato ii geysatay. Muuqaalla waa hayaa, maqal iyo muuqaal, sawirkii sidaan ahaa inaan anigii ahay wixii waa cadda. Waxay tiri gabadhii habeenkii dambe ayaan wacay, isagay soo wacay, markaa shaqan ku jira oo kusoo wacaya. Marka isug isug oo macnaha uu isoo wacay, wuxuu leeyahay, markaasaan leeyahay shaqan ku jiraa, isug wax yar ii kaadi wakaaba. Saan sheekadii saa ugu hayay baan idhi haye inaan kulannaan rabaa. Waa diidi jiray bay tiri, aad baan waxaan u diidi jiray in aan kulanno, because waxaan ka baqi jiray markuu i arko inuu isoo xusuusto baan ka baqi jiray bay tiri. Xogtaydii marka waa ka haystaa, ay xusuusto ama yuusi xusuusan, anaaba bareer ugu socda. Waxay tiri mobaylkaygii, mobayl yara oo aan haysto oo niicla ah baan recordingka saarsaday bay tiri oo jeebkan gashay. Mobayladan waxay yihiin Ericssonka ah baan haystay bay tiri, oo kaamara yariisa yeelay oo isagoo dhamma yar, niiclana waa yahay bay tiri, laakiin kaamara yar iyo waxbuu leeyahay, sawiruu qaadaa, waka memory baa ku jira 2 GB landheere. Recording baan saarsaday, jeebkaan gashaday bay tiri, halkaas jeebka baan gashaday jaakadayda. Waa soo baxay bay tiri, waa la kulmay meel Soomaalidu leedahay, qayb kore dhac, qaybtii kore shukaansi. Landheere waa nin midhaa halkaa gabdhaha ku shukaansado oo waaba loo diyaariyeyba qayb kore oo bilaa hadal ah oo shiba baanu tagnay.
Aniga, bay tiri, waa murugoonayaa, qalbigaasaa ii ruxmaya ninkaa markaan arko, waan isbedelayaa, bay tiri, caadi maahi, gebigayguba si kalaan noqonayaa, macnaha iigama duwana, bay tiri, waana ka baqayaa, bay tiri, libaax. Haddana geesaan leeyahay inaan Yurub joogo baan isogahay oo meeshu Ingiriiska tahay waxna uusan igu samayn karin. Luuqadiina, bay tiri, iyadii ayeeyadeedii tobnaadba meel baan ku xirxirtay. Qof qalbi fiicanoo wax qabanaysana waa ah oo Ingiriis cidi ii turjumi maysa, bay tiri. Shaqadan aad ugu bartay, bay tiri, aad baan shaqada ugu bartay. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tiri, meeshii baan kornay, kor baan fuullay, waxaaba naloo keenay alaab kala duwan. Meeshaan soo fariisay, waxay tiri, cabitaankaygii baan cabbay, qur-aan baan akhristay, bay tiri, cabitaankaygii baan cabbay, wakaa codkina way duubmayaa. Waxaan idhi, hebelow, hebelow, may garanaysaa? Waxaan rabaa inaan si saxa wax kuugu sheego, may garanaysaa? Waxay tiri, si fiican buu ii fiiriyey, wuxuu yidhi, wallaahi maya, ku garan maayo, laakiin anigu, buu yidhi, gabdho badan baan la kulmay, meelo badan baan kula kulmay, si badan baa laga yaaba, laakiin hadda kuma xusuusto. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, inaynu meel uun ku kulannay. Maya, aniga dhibaataa nafteyda u geysatay baan bay tiri. Waxaan ahay gabadhii ina hebel hebel ahayd oo magaalo heblaayo joogtay oo aad nabaradaa u geysatay oo waalidkeed adigoo dhibkaa u geystay ay raalli ka ahaayeen, markii dambena fakan jirtay. Gabadhii baan ahay. Gadaal buu u baxay, bay tiri, naxdin wuu isku naxay, gebigeygii baa waxaan u noqday bahal, iyadii baan ahay. Maanta Yurub baynu joognaa, baan ku yidhi, bay tiri. Hadda wuu baxay, Ingiriiska Yurub kuma jiro, laakiin markaas dee maanta Yurub baynu joognaa, London baan ku sugannahay, meel heblaayaynu joognaa. Muuqaaladii, sawiradii aad nabaradii aad igu dhufatay, sawiradoodiina waan hayaa, waana kuu soo diri doonaa. Wax kale caawa kuuguma imaan, waxaan kuugu imi inaan horta isu kaa sheego. Kow, inaad garatid oo ibaratid. Qodobka labaad, xaq baad iga gashay, dulmi baad iga gashay, adoo aniga i jiri dilay oo i dilay oo aan ii nixin oo mustaqbalkaygii iyo gabarnimadaydii aad i dhaafisay. Haddana maanta waa ka noolahay, laakiin waxaasoo dhan iiga sii darnayd markii la ii sheegay inaad aabbahay suuqa dhexdiisa ku feertay liajli xoolo uu aniga inta igaga kaa qaatay, anigii markaadi weyday, waa adigoo dhiiggayga qaba oo ay dilay, inaad haddana aabbahay dib uga qaaday. Waxaan kaa rabaa, sumcad baad ku leedahay London, sharaf baad ku leedahay, qof fiican baa lagu yaqaanaa, shaqooyin waaweyn baad haysataa. Wallaahi haddaad looyar qabsatid Yuhuudi ah, mid majuusiyaan qabsanayaa. Sawirro cadcad iyo buruuf cad baana kugu hayaa iyo weliba markhaantiyo. Dadkii markhaantiyada ahaa berigaasna qayb baa London joogta oo kugu markhaanti furaya. Waxaan kaa rabaa laba mid: xaqa aan kugu leeyahay inaa isiisid, doqon baa tahay. Marka waxay tiri, anoo u jeeda buu isbedelay, shib hadal baa ka soo bixi waayey. Markaan arkay, bay tiri, inuu isbedelay, baan idhi, laba mid soo gal, xaqa aan kugu leeyahay. Waxay tiri, inuusan ii malayn inaan qof luuqadda xataa fakhri ka ahay, baan Ingiliish kula hadlay si hadhowna loo turjunto oo macnaha maxkamadda horteeda aan uga shidi karo. Soomaali in la bedelo iyo aysan uba baahan baan Ingiliish u bedelay. Ingiliish, bay tiri, waxaan kula hadlaya oo idhi, ogow, ogow, dhibkaa ii geysatay laba mid: xaqa aan kugu leeyahay Baad ii gudaysaa iyada maanta dhaqaalaad leedahay, kambani hebel baad haysataa, dhaqaala waad ii gudaysaa, wa imaa maxkamad iyo sharci baan ku horgeynayaa, kumana saamixin, kumana saamixi doono. Ogow, English baan kula hadlayaa, bay tiri. Wuu arkay, bay tiri, inaan Ingiliishkiina ku hadlayo. Wuu sii baqay oo qoftani waaba qof xataa hadalkii taqaan. Waxaan ku idhi awal inta saxda ahayd aan joogay baan u sheegay, bay tiri. 2 sanaan joogaa baan ku idhi, bay tiri, markii hore. Markaasuu wuxuu yidhi, "Goormaa Ingiriiska timi?" Waa i weyd horta intuusan i oran "Goormaa Ingiriiska timi" buu maaragtay isagiina Soomaalina waa igula hadlay, Ingiliishna wuu dhexgeliyey. Wuxuu yidhi, dee qof caadiya maan ahayn, waxbaan soo isticmaalay, ma garanaysaa? Isagii laftigiisu, bay tiri, waa ila qirtay, kiiskiibuu ila qaatay. Aniga waa ii duubmayaa, cod horena waa haystaa, kanina waa ii duuban yahay oo waa haystaa, bay tiri. Bannaan baan, qof bannaan yaal baan ahay. Markaa wuu ii qirtay. Wuxuu yidhi, "Waana ku xaal marinayaa, xaqaagiina waa ku siinayaa, waana ku xaal marinayaa, laakiin ina adeeray qalad waa galay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, bini aadanah, ha igu dayan, ogow." Oo markaasna nin maaragtay intan hadda aan la ekahay ka yar baan ahaa, oo wuxuu iska dhigayaa ciyaal inuu ahaa, macnaha ciyaal maa dhowr sanaaba kasoo wareegtay mogta, laakiin wuxuu iska dhigayaa inuu ciyaal ahaa, intanna waa ka yaraa. Dee aabbaha isku dhiciddaan isku dhacnayna aabbaha isagaa gacan i saaray, iyadoo maaragtay xoolana iga maqan yihiin, adigiina aa iga maqan tahay, runtii anna waa ku jeclaaday, ma garanaysa? Sheeko noocaas igu akhriyay, bay tiri. Haddeerse xaqaagii inaan ku siiyana diyaar baan kuu lahay, in aan ku xaal mariyana diyaar baan kuu lahay, labadaba. Mobaylkaygaan galay, bay tiri, dhag intaan Google Drive ka galay oo waa dhag oo soo koobiyey xag baan u soo diray, bay tiri. Kiisaanu diray dharag, kadibna waa ka baxay. Fiiri baan idhi sawirka, bay tiri. Sawir, bay tiri, faruurtaasina halkaa i joogto, tanina halkaa i joogto, oo faruuryaha ay yihiin laba feer, halkaas idilaacsan tahay, gebigaygu waa nooc kala ahay baan u soo diray. Hoos buu usii jeestay. Walaalay, caadi ma ahayn, waxbaan cabbay, nin khariban baan ahaa, nin saasaan ahaa, nin maaragtay waxaan iska ahaa ninaan maaragtay dhammayn, maskaxiyan uma dhammayn, nin dhan saa waxuma yeelo waka meeshaasuu galay. Waxaan iri, bay tiri, waa yahay, anigu waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa, laakiin ogow caddaymaan kaa hayaa, caddayn ay tani ka mid tahay baan kaa hayaa. Maba inkirsani, buu yidhi. Maxaa caddayn iga haysaa? Hadda haddaa maxkamad ig saaraysid oo maxkamadda hadda ay dacweyn, boolis haddaa u yeertay, hadda anaa sameeyey baan oranayaa, buu yidhi. Hadda boolis waco naaw, waxaan anaa sameeyey, Soomaaliyana ku sameeyey, intay doonato ha igu qaadato, waa qiranayaa, buu yidhi. Dembigaasi waa dembi aan galay, waana qaatay, adigaana kaa galay, Ilaahay baan ka galay, cid walbaa ma garanaysaa, qaraabiya ehel baan ka galay. Waxa weeye sidaa doontidna igu samay, diyaar baan ku ahay. Wuxuu rabaa, bay tiri, in beer la xawsado. Waayahay, adigu cunadii meesha taallay wuu cuni waayey, bay tiri. Anigu waa laastay, wixii aan cuni kara waa cunay, cunadii buu cuni kari waayey. Markaan ka tegay waxaan waxba hawlwelin, waana ka tegey. Wicitaan buu iga dayn waayey. Wicitaan markuu iga dayn waayey oo uu intaa leeyahay, walaalay, carari maayo, dalkana ka tegi maayo, maxastaydii baa taalla, waa kan, meel ugama socdo, laakiin walaalay macaanay, haddii aad i dacweynaysid garyibil baan ku ahay, waa ku raacayaa, anaa booliska kula tegay, anoon ogeyn hay dacweyn macnaha.
Qaladkaasi waa qalad aan galay, habeen iyo maalin baan kuula qiranaya oo kuula taagna. Waxay tiri, waxaan ku yidhi okay, waana kaa garbaxaya, xaqaagiina waa ku siinayaa, iyadoon boolis imaan, cid kale imaan, gaala ina dhex gelin, Soomaaliyana dhex gelin, xaqaagiina waa ku siinayaa, xaalmarinna weliba waa kuugu daraya. Waaya, telefoonkaasuu mar walba iisoo dirdiri jiray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi shaqadaada soo war. Waxaan ka baqay bay tiri mission inuu igu dilo ninkaas. Telefoonkii baan ka qaban waayey. Mar dambaan wacaa, waxaan idhaahdaa niyow hay soo wicin, codkaagu waa ii duuban yahay, waa recording gareeyey, dad aan ku kalsoonahay baan u dhiibay. Waxaan ka baqay bay tiri inuu cid ii soo diro lay dilo, cid aan ku kalsoonahay baan u dhiibtay. Codkaas waa la hayaa, muuqaaladii waa la hayaa, wax kasta waa la hayaa. Haddii anigu dhereg aanu dhinto xataa badbaadi maysid. Soomaaliyana xogteeda waa gaarsiiyey, waxaynu ku wada hadalnay, dalkana waa gaarsiiyey, wuuba qarxayba. Cid kale see ugu dhiibtay, see cid kale ugu dirtay, anaaba diyaar kuwa baan ku idhi. Waniba meeshaan laysma aamino bay tiri. Caaw haddaan dhereg u dhinto inaadan arrintaas, haddii intaan nool ahayna anigii adigay inagu koobnaanaysaa, laakiin wax allaale iyo waxaan ku idhaahda samay baad samaynaysaa. Diyaar baan ku ahay, wax allaale iyo waxa igu xukuntid diyaar baan kuulahay. Kow, qodobka koowaad bay tiri, ninkaygii baa xaaladiisu igu adag tahay, Nairobi buuna joogaa, arooskii wixii waa dhacay. Waxay tiri wax qaldan baan xeraystay, wax qaldan baan xeraystay. Markaa shuruudana waa laygu xiray, shuruuduhu iima buuxaan. Diyaar buu yidhi, looyar baan u qabanayaa, anaa soo gebagabaynaya, laakiin waxaan rabaa kitaab jaamaca inaa ii martid, inaada cid u sheegayn barnaamijka, cidna aadan gaarsiinayn, wax allaaliyo waxa shuruud war kitaab kuu mari maayo, cidnana u sheegi maayo, inta og waa og tahay, ninkaygu hadda waa og yahay bay tiri, xogta oo dhan ninka hayaana waa ninkaas, laakiin haddaa isaga wax iiga qabanaysid nin kale weeye ninka wax ii qabanaya baan dhahayaa, balse ku aamini maayo. Suuqa anoo maraya hadda haddii shil baabuur ah mishin igu dishid inaada fakan baan ugu dhiibay isaga iyo kuwo kale aan ogahay oo London kula jooga. Madaxuu isqabtay, walaalay walaalay, dadka waa anaa wax walba kuu qabanay. Looyar buu ii qabtay, barnaamijkii oo dhan buu ii fuliyey, shuruudihii buu ii buuxiyey ninkii. Wa Nairobi baan aaday bay tiri, dhag waa soo laabtay ninkaygii, jag waa lay keenay. Wax yar markuu joogay baa ninka shaquu ninku rabaa meel aanan filanayn oo kale oo isagu shaqo ka leeyahay shaqo. Miftaax buu ii noqday. Odaygii aabbahay ahaa oo qataata ahaa iyo wiil walaalkaya baan haddana bay tiri, waxaan idhi waxaan u rabaa cod u dacwooto, walaalay waa xoolo badan iyo kharash badan iyo waka. Waxaan ku idhi barnaamijkaasaan rabaa inaan galaniyaho, ila fuli. Wuxuu yidhi wiilka yarka ah baan keenaynaa, naag baan maaragtay ku keenaynaa barnaamijkeed, markaan ku keenno wiilku kadib dib inta isu dhiibo odayga ha keeno. Halkaasay inoogu joogaysaa qisadu insha Allahu tacaala. Kolba ninkii gabadhii waa u rikaataysan yahay, odageediina waa la joogaa, London buu ku sugan yahay, xaaladdana wuu la ogaaday oo wuu la og yahay oo waa u sheegtay oo wixii dhex maray oo dhan odayga waa u tafatirtay. Halkaas markay sheekada uga sheekaynaysay ninkeeda iyo buuqii iyo gelgelintii dhacdayna waa inoo soo socotaa. Dabkaa iga dhacaya kaamarada intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa qaybta afraad waan jeclahay inay ku dhammaato ayaa inoo soo socota, tanna waa dheer tahay saan u malaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa walaalkiin Cimraan miskiinkii Ilaahay. War barnaamijka sii sheergareeya oo asxaabta la wadaaga. Ogaadana waxaan samaynayaa haddii Ilaahay idmo, aniga iyo boqoradda barakaysan barnaamijtii anigii iyadu aanu samayn jirnay oo ma garanaysaa ahaa ila qosolka ahaa ayaan page-ka Facebooka Laakaha Media Pro soo gelin doonaa halkaa haddii Ilaahay idmo kala socda. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.
Waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.